Farriinta aynu ka daba dirayna walaaladeenii xajka tagay waxa weeye, waar fursaddaad hesheen maanta dad badani ma aanay helin. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisaanay ka mid tahay in Ilaahay idin waafajiyey inaad ka mid noqotaan kuwa markaa wax weeye xajka sannadkan gudanaya. Bisha inagu soo foolle oo Dilxijo ah waa bil aad u qiimo badan, khaasatan 10-kan maalmood ee u soo horreeya. Maxaa ka mid ah fadaa'isha ay maalmahani leeyihiin? Maxaase ka mid ah acmaasha la qabanayo qiimaha iyo dheeraadka ay leeyihiin? Oo qofku markuu arko xujaajtii oo isku wada midaba, mid walba laba go' raggii markaa uu guntan yahay oo halkaa la isugu tegey, qofka mu'minkee qawiyul iimaankaa indhaha iska daaya, qalbigu ka ilmaynaya uu ka ooyaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maalmaha qiimaha badan ee ina soo hadheeyey ee 3 maalmood ama wax ku siman ay ka dhiman yihiin, cashru Dilxija, maalmaha 10-kee Dilxija. Waayo maanta waxaynu joognaa 25-kii Dilqacda, bisha 12aad ee sannadka hijriga u dambaysa, iyo bishan aynu ku jirro iyo tii kale ka sii horraysay intaba, ta soo socota oo Muxarama. Saddexdaa biloodoo isku xiga waxay ka mid yihiin bilaha xurmada leh, iyo Rajab oo iyaduna markaa ka sii dambaysa. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Bilaha sannadkee 12-ka ah, sannadka bilihiisu waa 12 Alla agtiisa, afar xurmo leh oo dheeraad iyo markaa waxa weeyaan siyaado leh baa ku jira iyo mudnaan khaasa leh. Saddex waa isxigaan, waa Dilqicda, Dilxaj, Muxaram iyo Rajabu Mudar, bayna Jumaada wa Shacbaan, oo labadaa bilood iyadna u dhaxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala xikamkiisa Ilaahay baa kala fadilay oo kala dheeraad siiya awqaadda iyo xilliyada. Maalmahan iyo xilliyada ina maraya, xataa habeenkiiyo maalintu isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Goobaha kala fadli badan oo goobtaynu fadhino oo masjid ah iyo markaa waxa weeye bannaanka oo laga yaabo inuu derbigoonu iyo gidaarku u dhaxeeyo, aad bay u kala tegsan yihiin. أحب البلاد إلى الله مساجدها buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha aynu la imanayna baa kala fadli badan iyo aqwaashiyo kelimaadka lagu tiraabayo. Ashkhaastiiyo addoommuhuna waa kala fadli badan yihiin. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala kala dheeraad siiya oo waxa weeye kala fadila. Tafdiilkaa la siiyey xilliyada qaar ama goobaha qaar waxay mudan yihiin in laga faa'iidaysto oo laga qaniimaysto. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo guud ahaanba inagu dhiirigelinayaa inaynu fursadaha ka qaniimaysanno, xadiidka Imaamu Nasaa'i soo saaray wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: shan ka faa'iidayso, shan fursadood intaad haysata ka faa'iidayso: intaad dhallinyarta tahay ee aanad gaboobin, intaad caafimaad qabto ee markaa cudur iyo tawsi aanay ku tumaatiin, intaad haleelka hayseed gacan bannaan tahay ee aanad mashquulin, inta aad qaniga teed faraha wax ku hayso Ee faqri iyo baahi aanay ku dhuldhigin, iyo anta aad nooshahay, inta aad nooshahay ee xusulkaagu ka sarreeyo xabaashan godmadow aan layna dhigin, ka faa'iidaysta buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fursadahaasoo dhammi waa lumayaan. Fursad walba mid meesha ka saaraysa oo daba taagan ayaa jirta. Bisha inagu soo foolle oo Dilxijo ah waa bil aad u qiimo badan, khaasatan 10kan maalmood ee u soo horreeya. Maxaa ka mid a fadaa'isha ay maalmahani leeyihiin? Maxaase ka mid a acmaasha la qabanayo qiimaha iyo dheeraadka ay leeyihiin? Maxaase inala gudboon oo qofka muslimkaa rag iyo dumarba la gudboon, muhimna ah inaynu maalmahan qiimaha badan uga faa'iidaysanno? Sidaynu ogsoonnahay, qofka cumriga uma soo noqdo, mawaasimta iyo xilliyada qiimaha badanina qofka uma daa'imaan. Walaalayaal, fadliga ay maalmahani leeyihiin waxaa ka mid ah, marka koowaad, Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, magacyadiisaa Ilaahay ku dhaartaa, tilmaamihiisaa Ilaahay ku dhaartaa tabaaraka wa tacaala. Shay Ilaahay ku dhaartay haddaad aragto, dheeraadu leeyahay baa jirta. Innaga waxa inoo bannaan, waddada quroo inoo bannaani waxa weeye dhaar marka ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisoo qudha, oo aan markaa qofku aanu magaca Ilaahayna aanu markaa ku ciyaarin ku dhaarashada uu ku dhaaranayo. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, ha ku dhaaranina buu lahaa rasuulku aabbayaashiin iyo wax kale toona. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, ka dhaaranaya magaca Ilaahay ha ku dhaarto markay dhaar noqoto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa wuxuu doonaa buu ku dhaartaa. Waalfajri, Ilaahay wakhtiga fajarku ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, walayaalin cashr, iyo habeenno 10a. Culimo badani waxay ku tageen markaa oo mufasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen habeennadan la sheegayaa waa maalmaha 10kee Dilxija, oo haddii habeenka la sheegana maalintu waa daba socotaa, haddii maalinta la idlaaqana habeenku waa daba socdaa. Culimmada qaar ku sheegay 10ka u dambeeya Ramadaanna waa jiraan. Fadliga ay maalmahani leeyihiin waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay. Rabbi wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: fadkuru llaaha, Ilaahay waxaad xustaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala maalmo la yaqaan. Ibnu Cabbaas oo saxaabadii nebiga ka mid a, caalimkii saxaabadana ka mid a, radia allahu canhu wa ardaa, maalmaha la yaqaanno waa cashru Dulxija weeye. Cashru Dulxija qiimaha maalmahan ina soo hadheeyey, fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin waxaa ka tarjumaya waa maalmaha xajka la guto. Xajka xilli kale lama gudan karo, maalmahanaa la gudanaya. Maalinta siddeedaad ee Dilxija oo yowmu tarwiya laydhaa ayaa dadkii xujaajta ahaa oo Maka degganaa ay halkaa ka guurayaan, iyaga oo raggu laba gunti markaa midna ay guntadeen laba go', midna ay markaa waxweeyaan hillaabteen oy dusha ka huwadeen, iyagoo dhar hoos uga hooseeya aanu jirin, iyagoo markaa xajkii xidhay, iyagoo talbiyadaysanaya: labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Kelimaadkaa Ilaahay keliyayntiisa iyo tawxiidkiisa ka tarjumaya iyagoo ku dhawaaqaya ayay markaa waxa weeyaan ayay guurayaan oo Mino markaa ay u guurayaan. Innaga inoomaanay suurtogelin oo qofku markuu arko xujaajtii oo isku wada midaba, mid walba laba go' raggii markaa uu guntan yahay oo halkaa la isugu tegey, qofka mu'minkee qawiyul iimaankaa indhaha iska daaya, qalbiguu ka ilmaynaya, uu ka ooyaya. Laakiin Ilaahay galladihiisa waxaa ka mid ah inuu innagana ina siiyo fursado aynu kula mushaarakayn karro, aynu kula wadaagi karro fadliga markaa waxa weye ay helayaan dadka xujaajta ah ee markaa waxa weeyaan Mina iyo Musdalifa iyo Carafa iyo goobaha qiimaha badan waxa weeyaan istaagaya. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam qiimaha maalmahan isagoo markaa waxa weye noo tilmaamaya, xadiidka Ibnu Xibbaan iyo markaa waxa weeyaan kayrkiiba markaa ay soo saareen bisanadin saxiix min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada u fiirso, intabih, maalmaha adduunyada isku wada dar, 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood ee adduunyada maalinnimo ahaan waxaa u fadli badan ayaamulcashr, maalmaha 10kee Dilxija. Maalmaha 10kee Dilxija ayaa u fadli badan. Markaasaa waxay weyddiiyeen: walaa miluhunna, oo maalmo u dhigmaa miyaana jirin maalmahan? Walaa miluhunna fii sabiili illaah ilaa rajulun, maalmo u dhigma oo camalka lala yimaadaa u dhigmaa ma jiro nin markaa isagu baxay oo jihaadka u baxay oo wejiga ciidda loo markaa waxa weeye loogu qotomiyey mooyaane, bimacnaa geeriyoodoo jihaadkii ku dhintay. Sida xadiidka kale dambe oo saxiixa isaguna tilmaamayo, qof baxay oo naftiisii iyo maalkiisii waxba aanay u soo noqon mooyaane.
Xadiidka kale isaguna markaa waxa weeyaan Abi Daa'uud, asalkiisuna Bukhaari ku jiro: maa min ayaam alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Maalmo camalka la qabtaa uu ka wanaagsan yahay, Ilaahay xaggiisana looga kalgacayl badan yahay ma jiro, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha 10-kaa waa cashru Dilxija. 3 maalmood baa ka dhiman ama 4 maalmood hadday ugu badato. Maanta waa 25. Hoosta ka xariiq tirada marka ayaanay naga lumin, aynu haysanno. Markaasaa waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, jihaad la galo nama waxaa ka fadli badan maalmahan camalka la qabto? Maxaa yeele saxaabadu waxay ogaayeen jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo iyo diinta koryeelkeedu acmaasha kuwa ugu waaweyn ee ugu sarreeya Ilaahay loogu dhowaado inuu ka mid yahay. Maxaa yeele nebigu hore wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim saxiixda ku jira min xadiidi Abi Hurayra: ina fi ljannati 100 daraja, maa bayna kula darajatayni kama bayna alsamaa'i waalard, acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, darajaadka jannada 100 darajaa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 100 darajaa ka mid a, laba derajo kasta inta u dhaxaysa waa kamaa bayna asamaa'i waalard, samaawaadka iyo arlada inta u dhaxaysa ayaa laba derajo oo kastoo jannadaa markaa waxay u dhaxaysa. Ilaahay wuxuu diyaariyey dadka u diriraya jihaadka iyo fii sabiilillah u diriraya. Fii sabiili guri kuwa u diriraya maaha, fii sabiili qabiil kuwa u diriraya maaha, fii sabiili adduunye kuwa u diriraya maaha, waa fii sabiili illaah litakuuna kalimatullahi alculyaa. Kuwa Ilaahay daraaddii u diriraya iyo diinta Ilaahay inay kor noqoto kuwaa weeye. Waa kuwaa maanta koono walba laga xidhay ee dabaabadaha iyo madaafiicda iyo markaa waxa weeye diyaaraduhu ay isu weydaaranayaan, ee hubkii cusbaan lagu tijaabinayo, ee 2 sano markaa wax weeye qaatay, ee waxa weeye kumaankumka qof ay dhinteen, ee kuwii dad ugu xigaynaa waxa weeyaan ay u kala bartamayaan gaalada, ee malaayiin iyo balaayiin doolar ay markaa waxa weeye siinayaan. Yaa subxaana Allah, jihaadka la galana camalka maalmahan la qabta ayaa ka fadli badan buu rasuulku idhi, nin isagu baxay oo naftiisa iyo maalkiisa waxa weeyaan jihaadka ku waaye mooyaane. Dadkii hore wanaagsanaa marka ay 10-kan u soo galaan cashru Dilxija, dadaal aad u fara badan ayay muujin jireen, acmaasha oo dhan markaa ayay ku dadaali jireen. Walaalayaal, acmaasha la qabanaya haddaba kuwooda ugu fadli badan dee xajkii baa ka mid ah oo innagoo aan noo suurtogelin, oo dadka maanta xajka tegey ee maanta waxa weeyaan Madiine iyo markaa waxa weeyaan Maka ku sugan ee maalinta siddeedaad markaa sugaya, hadday sidii munaasibka ahayd u gutaan ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fadli aad u weyn bay markaa waxweeye helayaan. Haddaynu wax yar oo kooban markaa ka ishaaro, dee xajku waa rugni ka mid a arkaanta islaamka iyo tiirarka islaamka weeye. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu yahdumu maa kaana qablah, wa ana alcumrata tahdumu maa kaana qablaha, wa ana alxaja yahdumu maa kaana qablah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, islaamku iyo islaamnimadu markuu qofku toobadkeenu islaamka soo galo, dembigii ka horreeyey markaa waxa weeye waa lagu dhaafaa, xajkana dembigii ka horreeyey waa lagu dhaafaa. Mar kale wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man xaja walam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Muttafaqun calayh. Qofka soo xajiya ee rafad, hadal xun iyo fisqiyo daaca ka bax midnaba aan la iman, mucaamaladii ninka iyo ooridiisa dhex marayna aan la iman, isagoo dembi ka ah sidii maalintii hooyadii dhashay ayuu soo noqdaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, xajka lagu samafalay waxa weeyaan janno waxaan ahayn ma laha. Farriinta aynu ka daba dirayna walaaladeenii xajka tegay waxa weeye, waar fursaddaad hesheen maanta dad badani maanay helin. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisaanay ka mid tahay in Ilaahay idin waafajiyey inaad ka mid noqotaan kuwa markaa wax weeye xajka sannadkan gudanaya. Fursaddaas yaana idinka lumina, si fiican uga faa'iidaysta. Moobil iyo sawir iyo markaa warwareegna iska ilaaliya. Dad badan baa iyagoo Kacbada dhinac taagan halkuu ka ducaysan lahaa, isagoo gacmaha sidaanoon Rabbi baryaynin, ayaa waxaa laga yaabaa inuu idhahdo moobil iga duuba. Yaa subxaana Allah, way badan tahay maanta taas. Qofkii halkaa tegay in badan buu arkay. Annagana hana ilaabinee noo soo duceeya baynu leenahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah Acmaasha maalmahan sida gaarkaa loogu dadaalayo, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay maalmahan fadligooda: maa min ayaam acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihin min hadihi alcashr, faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadihi. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni ma jirto maalmahan, camal la qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka, waa cashru Dilxija. Markaasaa wuxuu nebigu ishaaray acmaasha qiimaha badan ee maalmaha la qabanayo: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, takbiirta badiya, tahliisha badiya buu rasuulku uhi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, wa afdalu dikri weeye, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Waa kelmaddaa ayaa dikri ugu qiimo badan. Waa kelmaddaa dad badan laga fujin laaya marka la dhaa war dhulka ka qaada, war macnaheeda fahma, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala keligii wey. Dikrika ugu fadla badana waa kaa. Tahliisha badiya buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Watakbiir, takbiirtana badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, ay Allahu akbar min kulli kabiir, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Taxmiidda badiyo, alxamdu lilahda badiya. Maxaa yeele markuu qofku Ilaahay, addoonku markuu Ilaahay xusayo, waxay ka tarjumaysaa addoonkan qalbigiisu siduu Ilaahay ugu xidhan yahay iyo siduu yahay mid xasuusan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ma qafladaysna, kama dhacsanoo dhoohanaan iyo dhiil kuma fooraro, laakiin waa addoon soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Jacaylku Ilaahay jecel yahay maxaa ka markhaatiya? Xuska badanee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayo. Maxaa yeele qofku cidduu jecel yahay carabkiisaa laga helaa. Cidduu qofku jecel yahay carabkiisaa laga helaa, iyadoo lama weydiinin carabkiisaa laga helaya. Dikriga badiya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba dikrigu wuxuu ka mid ahaa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu qiimaha badan, oo waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. War ma idiin tilmaamay acmaashiinna kuwa ugu qiimaha badan, Ilaahay agtiisa ugu dahaaro badan, darajo sarena aad ku gaadhaysaan oo ka fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan iyo inaad jihaadka gashaan oo cadowgiinna oo gaalada qoorta ka gurtaan, iyaguna markaa ay qoorta idinka guraan? Noo sheeg bana rasuulka Ilaahayow. Ilaahay xuskiisa weeyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alla weyne xuskiisa weeye. Waar ku dadaala xuska, xuska Ilaahay aynu ku dadaallo. Cibaadaadka kaloo dhan fura u yahay. Qalbigaa dikriga Ilaahay ku xasila, iimaanka ayaa ku kobca, Alla kacabsiga ayaa ku siyaada, daacaadka iyo cibaadada ayaa qofka u fududaata, qaflad iyo mooga.